Xisbiga SANU ayaa war ka soo saaray matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo hanaanka awood qaybsiga 4.5. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbatiina taagdarane, taageera weligiine.
Waxay raadinayaan xaqooda siyaasiga. Xisbiga SANU oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa maanta qabtay kulan looga hadlayo aayaha matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga, waxgarad iyo xubno ka socda haweenka. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa gudoomiyaha xisbiga SANU ahna gudoomiyaha Banaadiriga. Madashan ayaa looga hadlay sidii Banaadiriga ay u heli lahaayeen xaqooda, waxaana xisbiga SANU uu ka hor yimid nidaamka xubnaha matalaada gobolka Banaadir iyo qaabka loo qaybinayo. Gudoomiyaha xisbiga SANU ahna gudoomiyaha Banaadiriga, Cabdi Suufi Al Hindi, oo madasha ka hadlay ee waxa uu ka qaybgalayaasha kusoo dhaweeyey kulanka, isagoona ka hadlay arrimaha maqaamka gobolka Banaadir.
Shirkan waxaa loo fadhiistay Banaadiri ah, aqalka sare iyo maqaamka Banaadir ah. Markaan waxaan leeyahay waa dadka akhyaarta kulli waa wada dhan yihiin. Waxaan kale nii sheegayaa, waxaan rabnaa shir oo gogol inaan dhigano oo dadka annaga nala degan, Banaadiri ah nala degan, inaanu dhigno. Maxaa dhacay? Banaadiri annaga waay, Xamarka iyo Xamarday soo ma dhihin, Xamarkii annaga ana inaan dhigno waay. Dadkaas inaan wacano, aan wada fadhiisano, aan wada hadalno, asigoo dagaal jirin oo wax jirin. Dagaalka waxa waa qalin iyo hadal le waa. Iyagana haddii wax gartaan waa garanaya. Markaas afka xoog ma jiro, wax ma jiro, dagaal ma jiro. Marka waxaan leenahay bilaa tawfiiq.
Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inay doonayaan matalaada dadka Banaadiriga oo nidaam saxan lagu wajaho.
Banaadiri, shacabka reer Banaadir, gobolkan Banaadir waxaa waaye dadka asalka fasalka u ahaa ee qarniyaal soo jireen. Maalin alla keennana iskumaba jawaabeynaba annagii dadka walaalaheenna ah, adaa leh iyo annagaa leh iyo hebelaa leh. Ninka dhulka leh aas-aaskiisa ayaa markhaati u ah.
Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgala kulankan oo isugu jira odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo haweenka ee waxay dhankooda ka hadleen aragtida la xiriirta matalaada gobolka Banaadir iyo xanaanka iminka loo qaybinayo.
Gobolkan dadka ka hadli kara masiirka waa reer Banaadir, waana la ogyahay, caalamka meel kasta laga ogyahay. Marka dadka xoogga wato ee dhahaya anagaa leh kuraastan 4.5 ha lagu qaybiyo, wax anaga maanta aan yeelayna ma aha. Waa ka soo horjeednaa, diyaarna waxaan u nahay in aan u dagaalano weliba.
Banaadir mataqaani waxa waaye tolweyne waaye, tolweyne, tolweyne Banaadir waaye. Yani marka Banaadir ninkii isku dayo inuu xaqiro asa xaqirma. Jaale madaxweyne, jaale maxaa la yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad aan ku raacsanahay, 100% waan ku raacsanahay. Warkii aad tirina waa raacsanahay, 100% waa kula jirnaa, garabkaadan taagana.
Annaga haddaan Banaadir nahay, gobolnimada anagaa keennay. Gobolnimada hadda maanta calankaas taagan, fiisgoorku taagan, anagaa keennay. Anagaa gobolnimada maanta soo socodnay. Dadka maanta gobolnimada oo magaca leh waa dadka reer Banaadir oo hormuud u yihiin, Dheer Xaaji Dheer hormuud u yihiin. Alxamdulillah rabbi, Allah u naxariisto. Walaalayaalo, reer Banaadir macnaha ma aha dad kaftamaya, ma aha xaqoodna dilaha qaro ma qarsamaayo.
Marka ma dooneyno in anaga dad dhan oo bini aadana oo Muqdisho ku nool oo Muqdisho leh in haddana la yiraahdo yacni waxaa ka tihiin ma jirto. Ma dhici karto taas. Meeshaan haddii la dhaho waa la xisaabtamayaa oo micnaha taariikhi baa la gelaya haddii la dhahana, reer Banaadiri waa la ogyahay waxay yihiin, kaalinta ay ka qaateen yacni dowladnimada ilaa iyo maxay ahayto ilaa iyo 13-ka SYL.
Haddii qaybsi ay tahay, annagu gobollada aan kula jirnaa insha Allah. 0.5 kala sheegaya waaye. Haddii noola qaybsanaya tobadan kursi, annagu aynaan ka helnaa gobollada kursi, waa inaan ku wada helnaa.
Markaan anaga dabagalnay oo xaqiiqdii aan oo xildhibaanadii iyo senatoradii aan la xiray, waxay yidhaahdeen wax maanta 4.5 oon ku saxiixnay ama aan la socono ma ognihi. Taas waxay caddeynaysaa in ayaga dhexdooda wax ka jiro. Midda kale, waxaan digniin u dirayaa maamulada lixda ah ee waddanka ka dhisan oo leeyihiin annaga ayaan kuraas inaan ku yeelano gobolka Banaadir ayaan leenahay. Annaga waxaan leenahay kuraas kuma yeeli kartin.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.